Ciidamada Itoobiya oo weerar rogaal celisa ku qaaday kuwa Tigreega iyo goobo kale oo ay la wareegeen. Sida ay ku soo warramayaan wariyaasha jooga jiidda hore ee dagaalka, ciidamada federaalka ee Itoobiya ayaa weeraro rogaal celina ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Tigreega ee gobolka Wallo oo ah xuduudda qaybisa deegaanada Amxaarada iyo Tigreega. Gobolkan oo 230 kilomitir ka fog caasimadda waddanka Itoobiya Addis Ababa dhinaca waqooyi ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaallo aad u qaraar, kuwaasoo u dhexeeya labada dhinac ee dagaalamaya, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay waxoogaa horumara ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan jabhadda Tigreega. Afhayeen u hadlay ururka Oromada ayaa sheegay in waddanku uu kusii siqaya dagaallo sokeeye, isagoo mas-uuliyadda dagaaladaasi dusha ka saaray Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka, oo uu sheegay inuu isagu ku baaqay dagaal ka dhana jabhadaha Tigreega iyo Oromada. Afhayeenka ayaa sheegay in haddii uu waddanka uu galo dagaallo sokeeye ay cidina faa'iido ugu jirin. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in beesha caalamka ay mas-uuliyaddeeda qaadato ayna kala dhex gasho labada dhinac ee dagaalamaya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kulamo gaargaar ah waday wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan xal u helidda dagaalka Itoobiya, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo, isagoo la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin ka socota hoggaanka jabhadda Tigreega. Ergeyga ayaa booqday magaalooyinka Addis Ababa iyo Makale, wuxuuna labada dhinac ka dalbaday in marka hore xabadda la joojiyo si loo bilaabo jawi lagu wada hadli karo. Master Obasanjo ayaa sheegay in inta xabadda ay socota aysan suuragal ahayn wadahadal uu bilowdo, isagoo dhanka kale tilmaamay inuu aada ugu rajan wen yahay in dhexdhexaadinta Midowda Afrika ay shaqayso. Sidoo kale maalinimadii Axadda waxaa magaalada Addis Ababa booqasho ku tegay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo magaalada Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Master Abiy Axmed. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in booqashadiisa ay qayb ka tahay dadaalka uu wada Midowda Afrika ee lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Maalinimadii Khamiista ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay soo bandhigtay shuruudo ay ku xirtay inay wadahadal la gashay jabhadda Tigreeda, waxaana shuruudahaasi ka mid a in jabhadda Tigreega ay joojiso dagaalada, inay ka baxdo gobollada Amxaarada iyo Cafarta ee ay qabsatay, iyo inay aqoonsato sharciyadda dowladda dhexe oo ay jabhaddu diidan tahay. Dhanka kale, jabhadda Tigreeda ayaa dhinaceeda shuruud ka dhigtay in dowladda ay ogolaato in gobolka ay go'doon ka saarto, ayna ogolaato in kaalmada bini'aadanimada ee caalamka ay si toosa u soo gaarto gobolka Tigreega. Afhayeen u hadlay dowladda Maraykanka ayaa sheegay in dagaalada ay soo gaari karaan magaalada Addis Ababa, laakiin wuxuu dhanka kala fogeeyey in magaalada gudaheeda lagu dagaalamo. Muwaadiniinta Maraykanka ayuu ugu baaqay in ay inta xabadda soo gaarin magaalada Addis Ababa ka hor ay isaga baxaan, isagoo sheegay in ay joojiyaan ku fikirka ay ku fikirayaan in loo daabuli doono sidii Kaabuul ka dhacday oo kale. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Midowda Yurub ayaa sheegay in ay taageersan yihiin dhexdhexaadinta ay waddo ururka Midowda Afrika, kaasoo uu sheegay in xal lagu gaari karo, wuxuuna soo dhoweeyey in ay labada dhinac xabadda joojiyaan ayna is horfadhiistaan. Taniyo markii uu bilowday dagaalka Itoobiya sanad ka hor, waxaa ku dhintay dad gaaraya kumanaan, iyadoo ay ku barakaceen 2 milyan oo qof, kuwaas oo la sheegay inay u qaxeen waddamada dariska, gaar ahaan waddanka Suudaan oo ay tiro badan halkaasi gaareen.